Ina soo duceeya, gacantaasina way jaban tahay. Waan bararka waad arkaysaan. Waan idin jecelahay. Subeer Awala waxaan idin leeyahay, bastiyada Facebook inamada yaryar ee Habaryoon isku soo qoraan ayaa iyagoo 2 bilood dalkii aanay haysan ayaa loogu soo weerar tegaya hablihiina oo la rabaa in lagu mishimo, lagu dilo. Daawada idinkuna. Waxaa la yaabaa sirdoonkii dhannaa ee aynu lahayn ee adduunweynaha ka shaqayn jiray, shaqadooda waxay kusoo koobantay iminkay dad gaara ugaadhsadaan, sida anigoo kale. Taleefonkaygii maanta anigoo kasoo degay airportkaygii dalkaygan jeclaa Somaliland ee Hargeysa baa waxaa laygu sameeyey waxaana aana xitaa wax aanay xitaa airportadii ajaanibkeen maray aanay laygaga samaynin ayaa laygu sameeyey foolxun. Moobilkaygii privacy-gaygaa la galay, moobilada dhan baa laygala wareegay, shandadahaygii dhulkaa laygaga kala daadiyey.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa iyar inayn kasoo hadalno Goosha Isaaq oo afka furatay, sheegtay in magaaladii Hargeysaha lagu weeraray marka ay kasoo degaysay madaarka Cigaal International Airport ee ku yaala magaalada Hargeysa. Marka ay kasoo degaysay, Gooshi Isaaq waxay tidhi waa laygu weeraray. Waxay tidhi waxa ay weeraray ciidamada sirdoonka ayaa i weeraray, moobilkayga waa layga qaaday, xogteedii oo dhan baa la baadhay, shandadahaygii waa layga wada tuuray, dharkaygii banaankaa la wada dhigay, gacanta waan ka jabanahay, dhaawac baa iga soo gaadhay. Waa Gooshi Isaaq oohin afka furatay oo kala ooyeysa magaaladii Hargeysa, sheegtay oo tidhi dalkaygii ayaa laygu dhibaataynaya, madaaradii kale ajaaniibta ahaa wax dhibaato oo iga soo gaadhay oo haba yaraatee ma jirto. Haddaba magaaladii Hargeysahay waa la isku soo jeestay, ciddii hadashana waa la xidhaya. Ayaamihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa ku xidhxidhan dhalinyar hadlaysay oo ku hadlaysay afka beesha Subeer Awal oo dhaleecanaysay Maayir Mooge iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhalinyartaa yaryar waa la xidhay. Goosha waxay tidhi ninka Shacayb la idhaahde ee Habar Yoonis ee ka tirsan ciidamada sirdoonka ayaa aniga ilaa tan iyo dowladdii Muuse Bixi oo inay sahaynay ayaa maanta waxaa loo dhiibay ama loo magacaabay hay-adda sirdoonka. Waxay tidhi sirdoonkii dhannaa ee Somaliland maanta wuxuu ku soo ururay, sida iyadoo ay hadalka u dhigtay weeyaan Gooshu, waxay tii waxay ku soo ururay in maanta annagii nala adeegsado oo personal attack nagula sameeyo oo Somaliland maanta sirdoonkeedii ay bililiqaystaan ama ay raadsadaan inamada yaryar ee miidiyaha ka hadlaya ama dadyowga caanka ah. Waa Gooshi oo ka ooyeysa ama ka calaacalaysa magaaladii Hargeysa ahayd. Magaaladii Hargeysa ahayd waxaa soo baxay xeer ah qofkii hadlaba in lagu tuuro. Xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayey dee sidan may ahayn, xidhitaanku iyo sidan ummadda lagu cagajuglaynaya de may ahayn. Waagi hore ummadda looma cagajuglayn jirin, qofkii hadlaba lama tuuri jirin. Dee qofku markuu hadlo waa macaarid, wax wuu dhaliili karaya. Maayarka waa la dhaliili karaa, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cira waa la dhaliili karaa, cid walba waa la dhaliili karaya, ciddii wax lagu arkaba waa la dhaliilaya. Laakiinse haddaanay dhalinyarta aanay wax ceeba aanay lahayn, aanay caytamayn, ee wax kalena aan samaynayn, in aar layska xidho oo lagu soo eedeeyo waa kicin bulsho, waa kicin qabiil, waa sidan kale, waa nasiib daro. Iyagu marka ay macaaridka ahaayeen rag badan oo qarandumis ku eedaysnaa ayaa maanta magaalada Hargeysa jooga. Tusaale ahaan ninka Liibaan Cadaali la idhaahdo wuxuu ku eedaysnaa qarandumis ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii ay jabeen 25-kii August, ninkii ku farxay buu ahaa. Midda kale wuxuu ku farxay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu laayay buurta Gacan Libax. Rag kale oo waxaa jira iyaguna qarandumis ah ee ku eedaysnaa oo maanta magaalada Hargeysa jooga. Rag badan baa jira oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiye culus ka galay. Inamada yaryar ee xidhan ee weliba Gooshu maanta Goosha waxaa lagu haystay xaqdarro iyo dulmi ayaa maanta Goosha magaalada Hargeysa lagu geystay. Goosha waxa weeya waa gabadh Ka caana barta TikToka, mar walba ka hadasha qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mar walba difaacda Somaliland, mar walba u jawaabta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka haddaba sidaasa waxaa fiicna in si nidaamsan lagula dhaqmo, maadaama ay dalkooga iyo dadkoogaba ay jecel yihiin, 24 saacadoodba ay u hadlaan shacabkooga Jamhuuriyadda Somaliland, u hadlaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Gooshu yaa oo afka furatay oo wax walba sheegtay, wax walba soo bandhigtay ayaan horta idiin hayaa. Waxaan xukuumadda ka codsanayaa inamada yaryar ee xidhan, haddii aanay dembi lahayn, dembi haddaanay lahayn, in ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh xorriyadoodii ay ugu soo celiso ama xorriyadoodii ay ugu sii dayso haddaanay dembi lahayn. Haddii ay dembi leeyihiinna, dee sharcigaa la horgeyn, wixii sharcigaa ay kala helaan bay kala leeyihiin. Laakiinse sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ha loo sinnaado, ha loo sinnaado. Wiil baa jira Qaraaxo lagu magacaabo, wiil yar oo Garxajisa oo barta TikToka caanka ah oo Mukhtaar la idhaahdo ayay live-ka wada saarnaay. Kaayar lama soo xidhay maadaama isagu cay iyo aflagaadaynayay madaxweynihii hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale uu aflagaadeeyey mujaahidiintii Habar Awal ee usoo dhintay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halka Qaraaxo lagu xidhay mujaahidiintii Somaliland usoo halgantay. Caydii uu caayay ayaa kii yaraayay Qaraaxo u xidhan yahay. Haddaba waxa ayaan daraa oo nasiib daraa in sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland ee loo wada sinaa in qaarkoodna la xidhxidho, qaarkoodna aan la xidhxidhin, ay bannaanka ay wada joogaan. Sharciga Somaliland ama ha loo wada sinaado ama yaan loo wada sinaan, cidna yaan gardarra cad lagu xidhin, cidna yaan iyadoo dembigii faraha kula jirta yaanay dibadda joogi. Taasi waa iga talo. Ciidamada bilayska, xeer ilaalinta, maxkamadda, wax walba waxaa ka codsanaya in sharciga Jamhuuriyadda Somaliland sida la og yahay yaa lagu dhaqmo oo cid walba ay u sidnaato. Haddii iyagana la sii daayo, xaggana la cadaadiyo, horta waa ayaan daro, horta waa ayaan daro. Ta ugu weynayna haysata horta waa taa. Waar wixii qarandumis wada qacan biraa lagu qabanaya. Wixii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda aanu arkayno, annagaa qacan bira ku qabanayna. Ninna uma ogolin, qofna ka ogolaan mayno in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee loo soo halgamay, ee loo soo dhintay, ee mujaahidiintu usoo dhimatay, yaa in maanta qarankeena la aflagaadeeyo. Wallaahi bay ka tahay. Cidna annagu u ogolaan mayno, cidna ka yeeli mayno. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis. Inaanu difaacno, inaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaaranno waa muqadis. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Goosha Isaaq oo afka furatay, wax walba sheegtay, xaqiiqada dhabtaana inala wadaagtay, sida loo dhibaateeyey ee lagu dhibaateeyey Cigaal International Airport marka ay kasoo degaysay, yaa dhibaatooyinkii loo geystay iyo jirdilkii loo geystay ayay Goosha Isaaq sida iyadoo hadalka ay u dhigtay weeyaan ayay bal inagaga waramaysaa. Bal in yar muuqaaladeedaas ila daawada.
Iina soo duceeya, gacantaasina way jaban tahay. Waan bararka waad arkaysaan. Waan idin jecelahay. Subeer Awala waxaan idin leeyahay, bastiyada Facebook inamada yaryar ee Habaryoon isku soo qoraan ayaa iyagoo 2 bilood dalkii aanay haysan ayaa loogu soo weerar tegaya hablihiina oo la rabaa in lagu mishimo, lagu dilo. Daawada idinkuna. Waxaa la yaabaa sirdoonkii dhannaa ee aynu lahayn ee adduunweynaha ka shaqayn jiray, shaqadooda waxay kusoo koobantay iminkay dad gaara ugaadhsadaan, sida anigoo kale. Taleefonkaygii maanta anigoo kasoo degay airportkaygii dalkaygaan jeclaay Somaliland ee Hargeysa baa waxaa laigu sameeyey waxaana aana xitaa wax aanay xitaa airportadii ajaanibkeen maray aanay laygaga samaynin ayaa laygu sameeyey foolxun. Moobilkaygii privacy-gaygaa la galay, moobilada dhan baa laigala wareegay, shandadahayga dhulkaa laygaga kala daadiyey. Inamo yaryar oon ixtiraam lahayn oo kibirsan uu taliyaha uu soo dirsaday, taliyaha sirdoonka. Waxaan u sheegayaa inamada yare ayada ee bilaa dhaqankee soo dirsatay iyo adigaba, waxaan idiin sheegayaa Goosha dalka iyadaa idinka jecel, ma fahamteen? Gooshu dalka Somaliland iyadaa ka jecel oo aabaheed iyo awowgeedba u dhinteen. Soo ma idin garan? Idinku shaqaa usoo doorateen iyo iimaan la-aan. Anigu laakiin shaqana idinkama rabo, adduunna kuma qaato. Dalkayga jacaylkiisa iyo ammaankiisa anaa adeer macaan idinka lexe jeclo badan.
Laakiin waxaan idiin sheegay waxa waxyaalaha foofoosha xuna samaynaysid. Taliyaha sirdoonku dhex ma aha. Wuxuu bilaabay ugaarsiga dadka mucaaradka ah, ugaarsigooduu bilaabay. Wuxuu ku dhibayaa airportka, wuxuu ku dhibayaa meelaha immigrationada oo dhan. Ha laga warhayo. Taliye, waxaan kuu sheegayaa, waddada xun ee foosha xunleed maanta qaadeen adiga iyo ciidankaagu waa waddo fool xun weeyaan. Aniga waxbay ka qaadi maysaan. Anu muwaadiniin dalkeeda jecel baanay. Hal yar oo privacy ka mid ah dibadda usoo baxana, waa rabbul kacba, idinkaa u dhimani.
Idinka arkaya, waa Gooshi Isaaq oo tidhi waxaa laygu dhibaateeyey Cigaal International Airport, gacanta waan ka jabanahay. Waxaa dhibaatada ii geystay ninka Shucayb lagu magacaabay ee sirdoonka ka tirsan ayaa dhibaatadaa ii geystay. Idinka arkaya, waa Goosha Isaaq oo afka furatay. Goosha Isaaq waxay tiri: "Anigu dalkayga waan jecelay, wax dhibaataa kama sheego, qarandumis ma yihi." Dadkii qarankan qarandumis ku eedaysna ayaa magaalada Hargeysa jooga. Horta waa ayaan daro. Sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ha loo sinaado. Waxaan habeen iyo maalin miidiyahan uga hadlaynaa waxa weeyaan waa difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu cidna ka ogolaan mayno in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu xadgudbo ama wax laga sheego, ka ogolaan mayno. Ninkaan ku aragno inuu qaranka duminayana, annagaa tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayna intaanay cid kaleba sooba gaadhinba. War qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatadii loo soo maray waa laogyahay. Dadkeennii habeen iyo maalin waxay diyaaraduhu ay u xasuuqayeen waxa weeyaan sidaa annagu aanu nabad aanu ugu noolaan lahayn. Maanta alxamdulilah, nabadii waa annagaa dadkayga aanu ka dhaxalnay, waa annagaa maanta annagu nabad aanu ku nool nahay, waa annagaa maanta meel walba nabad aynu ku maraynayn, ku taxaashaynayn, ku nool nahay. Waa Ilaahay xamdi. Ilaahay horta nabadda hainoo siyaadiyo, Ilaahay nimcada hainoo siyaadiyo. Dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la berber istaagaya, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la berber istaagaya. Mar walba waxaa lamberkow ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mar waliba difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa laga wada siman yahay. Wartaa horta ha la ogaado oo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, wixii inaga ee xanafa ee dhexdeenna waa meesheeda, laakiinse marka ay taagan tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waynu ka midaysnaanaynaa. Difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waynu ka midaysnaanaynaa. Cadowgeenna waxayn kaga hortegaynaa inagoo isku duuban ayayna cadowgeena aynu ka hortegaynaa. Haddii inaga cadowgeynu inaga faa'iidaysto, horta waa ayaan daro. Cadowgeenna meel aynu saarno oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddaba ha la berber istaago. Dadkii aad aragtaan ee qarandumis wada ama kala qayqaybin shacab iyo bulsho kala wada, haddaad aragtaan, tallaabo sharci waafaqsan ka qaada. Ciidamada bilayskana waxaan ugu mahad celinayaa sida ay mar walba nabadgelyada magaalada Hargeysa ay uga shaqeeyaan. Ciidanka bilayska waxaan leeyahay guul iyo gobinimo, iyo ciidamada kaleba iyo ciidamada manadigaaba waxaan leeyahay guul iyo gobinimo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like garaya, noo share garaya, labadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.